Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo ku guda jira socdaalkoodii ay ku marayeen gobolada Highland iyo Karkaar ee Puntland ayaa maanta gaaray degmada Rakoraaxo ee gobolka Karkaar. Guddiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Rakoraaxo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka deegaanka, iyagoona socdaalkooda ugu horreynba ku tegay goobaha waxbarashada, caafimaad ee si toos ay uga socdaan adeegyada bulshada. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax, guddoomiyaha degmada Rakoraaxo, iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa kusoo dhoweeyey degmada Rakoraaxo xildhibaanada ka socda golaha wakiilada ee Puntland.
Kusoo dhawaada degmada Rakoraaxo. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa booqashadiina iyo shaqadiina iyo howlaha wadaan. Waan arkayna deegaamo badan oo Puntland ka mid ah idinkoo shaqa saas oo kale volunteer ugu jira. Waa wixii laidiin doortay, waa wixii aad uga matalayseen bulshada inaad ku matashaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay baarlamaanka Puntland oo shaqada noocaas haya. Waxaan leenahay soo dhawaada, mar saddexaad iyo mar afraad aan kusoo dhaweynaynaa.
Maanta waxay noo leedahay ahamiyad gaara maadaama ay noo yimaadeen baarlamaanka iyaga aan u dooranay dowladda Puntland oo aan u dhaarsanay oo kasoo dhex baxay bulshada reer Puntland oo noo ahaa qeybta xeerdejinta. Maadaama ayna soo gaareen, waxay noo tahay maalin gaara. Intaa waxaan ku darayaa, baarlamaanku muddo badan oo 21 sanaa buu jiray, lama heli jirin ama ma badnayn baarlamaan active oo dhulka gaari waagayo oo aan laamiga lahayn taga, laakiin waxaa alxamdulilah maanta inay yimaadeen.
Xildhibaanada Puntland safarkan runtii ah safarkoodii ugu horreeyay ahna oo korgelid xaaladaha deegaanka ka jira, inay ogaadaan baahiyaha deegaanka ka jira. Runtii sharaf bay noo tahay, waana soo dhaweyneynaa, aad baan inaga mahad celinayna.
Xildhibaanada uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Puntland, Cali Axmed Saalax, ayaa waxaa socdaalka ku weelinaya xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax iyo xildhibaan Khadar Cawil Maxamed, waxa ayna ka warrameen meelaha ay booqdeen si ay uga socdaan adeegyada bulshada.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta joogno degmada Rako Raaxo, annagoo u kuurgalayna, ku jira kormeer shaqo oo la xidhiira booqashooyin baarlamaanka Puntland guddiyadiisu ay ku marayaan gobollada Puntland. Annagoo guddigani wuxuu marayay gobolka Karkaar iyo gobolka Highland. Maanta ayaa aanu safarka qeybtii u dambeysay, lugtii u dambeysay ku jiro, aanu joognaa degmada Rako Raaxo. Waanu ka mahad celinaynaa soo dhaweynta nala soo dhaweeyey guddoomiyaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aad baan uga mahad celinaynaa, waan ugu faraxsannahay. Waxaanu kasoo kicitinay saaka xilli hore Qardho, waanu xalay uhoyanay. Waxaanu soo maray qeybaha ay ka socdaan adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka oon hadda joogno, meelo kale aanu sii mari doono iyana insha Allah haddii Alla yaray. Runtii waxaanu kusoo aragnay dad aada iyo aad, bulsho aada iyo aada heelan u ah, wax badan iyadu qabsatay arrimaha bulshada la xiriira, sida dhismaha iskuullada iyo dhinaca caafimaadkaba. Meelo badan oo degmadan ka midana, sida warbixinta aanu ku helay, in dadku isku tashi ay wax ku qabsanayaan. Waxaanu ka dhegaysanay warbixino la xiriira wixii diba duruufaha oo jira ama caqabadaha oo la xiriira arrimahaas caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaanuna insha Allahu la wadaagi doonaa hay-adaha fulinta ee arrimaha u xil saaran, iyadoo runtii aanu aada ugu bogaadinayno howlwadeennada qeybaha kala duwan ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaba, sida ay iskood iyagu heeganka ugu yihiin una diyaar yihiin inay arrimaha iyagu isku tashi wax kaga qabtaan. Aad baan ugu qanacnay runtii sida naloo soo dhaweeyey iyo sida warbixinta naloola wadaagay, waana ka filaynay. Degmadana waa degmooyinka qadiimiga ahaa oo hore u jiri jiray, maaha degmooyinka cusub. Runtiina waa ka muuqataa. Insha Allah annagana waxaan rajeynaynaa inaanay noqon markii noogu dambeysay.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.